Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo ay soo kordhisay oo ah in shilinka Somaliland telefoonkaaga aad lacag kaga shuban karto, sidoo kalena aad ku shuban karto dhinaca internetka. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo maamulka kale ee shirkadaasi, guddoomiyaha iyo agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Cabdiwahaab Maax oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegani cusub ee shirkadda Telesom ay soo saartay.
Ka recharge garaysan karaan ama ay ku hadalka iyo internetka labadaba kaga shuban karaan mobilkooda isagoo ah shilin Somaliland, Zaad shilin Somaliland inay kaga shuban karaan, halkii awal keliya uu dollar ahaa ay dadku markay u baahdaan hadal ama internet ay isticmaali jireen qaybta dollarka oo keliya. Waxaanu maanta kusoo kordhinay oonu daha furaynaa adeega Zaad shilin Somaliland recharge, oo qof kasta oo macmiil ah oo mobilkiisa shilinku ugu jiraa wuxuu awood u leeyahay inuu ku iibsado hadal ama internet marba midkuu u baahan yahay. Dhinaca qofka macmiilkiina lacagta ugu jirta ee ka yar $100 ee Zaadkiisa ugu jirta markuu doono ayuu kala bixi karaa counterada Telesom. Wax ka expire garoobayo si ka noqonayana maaha, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba lacagtiisii waxay ugu jirtaa accountkiisii, halkiisaasay u taallaa. Wuu bedelan karaa, wuu la bixi karaa, waxa weye bangigiisuu dhigan karaa, wuu kala soo bixi karaa. Dhinaca kale, xawaaladii dibadda lagu soo diri jiray macaamiisha dadkeenna danyarta dibadda lacagaha loogaga soo diri jiray, wixii $100 ka yar sideedii bay ahaan doontaa. Keliya qofka waxaa iska bedeli doona marka lacagta $100 ka yar loo soo diro, qof kalena uma diri karo, waxna kuma iibsan karo.
Daahfurka adeega shilinka Somaliland, recharge shilinka Somaliland. Runtii waxaa kaloon dadweynaha ogeysiinaynaa in laga bilaabo beritoole oo ay bishu tahay 5-ta bisha saddexaad 2018 uu u shaqayn doono si rasmiya dadweynaha.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi ayaa ku ammaanay shirkadda Telesom inay soo kordhiso adeegani iyo sidoo kale in qodobadii shirkadda Telesom ku aadanaa ee go'aamadii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ay fuliso.
Maantana waxay shirkadda Telesom ka soo baxday qeybteedii. Waxaan u sheegayaa bulshadu ciddii ay ugu jirtay dollar, sida hore loo sheegay, lacagtaas kama lumayso, meel kale kama lumayso. Qofku waxay ugu jiraysaa maaragtay zaadkiisii ama accountkiisi ama xisaabtuu lahaa, laakiin hadha waxay noqonaysaa inuu laamahay leedahay shirkaddu intuu tago lacagtii uu kala soo baxo oo uu isticmaalo. Tii ahayd inuu ama qof kale u diro ama wax ku iibsado iyadoo dollara baa meesha ka baxday. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, shirkadda Telesom waxay maanta fulisay ujeeddadii ay ka lahayd dowladdu oo ah in lacagta telefoonada dhex maraysa ay noqoto lacag ku shaqaysa shilinka Somaliland.
Cabdikariin Maxamed Iid oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom ayaa ka hadlay go'aamada xukuumadda ay soo saartay inay fuliyeen, shilinka Somaliland ay u soo saareen adeegani ay dadku telefoonkooga lacagta ay kaga shubanayaan, kanoo dhiirigelinaya isticmaalka shilinka Somaliland.
Saddexdii qodob laba ka midna ay fuleen, ka saddexaad ee ah hakinta isticmaalka wixii $100 ka hooseeya ee wax ku iibsashada iyo isku dirku oo isna ku eg 13-ka bisha, inaanu isagana insha Allah sideeda u fulin doono. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo macaamiisha shirkadda kalsoonida iyo taageerada mar walba ay shirkadda la barbar taagan yihiin. Waxaa kaloo nugu bushaareynayna sidii ay nooga barteen inaanu mar walba u keeni doono hal abuuris cusub iyo adeeg hufan oo raalli geliya, kaas oo wax weyn ka tari doona dhaqdhaqaaqeenna ganacsi iyo kobaca ganacsi ee dalka.
Guddoomiyaha iyo agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Maxamuud Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa isku daba maray hadalka, waxaanay faahfaahiyeen kuna ammaaneen shirkadda Telesom sida ay u dhiirigelinayso shilinka Somaliland iyo adeegani cusub ee shilinka ee shirkadda Telesom soo saartay.
Waxaa farxad inoo wada ah haddaanu nahay Banka Dhexe iyo shirkadda Telesom in maanta halkan aynu isugu nimaadno oo aynu ku daahfurno adeeg bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn u taraya, dhaqaalaha dalkana wax ku dhinaya. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaa shirkadda Telesom, sidii Cabdiwahaab afhayeenka shirkaddu ama Agaasimaha xidhiirka dadweynaha ee shirkaddu uu sheegay, horena ay shirkaddu madaxdeedu af iyo qoraalba ay u soo gudbiyeen ee ahayd inay si buuxda u taageereen go'aamadii xukuumadda. Shirkadaha waxaa ka khuseeyey saddex qodob: in shirkadaha waaweyn ee leh bangiyadu ay joojiyaan isku beddelka lacagaha.
Iyo xilligii ay weli ku taagan yihiin awaamiirtii ay dowladdu ay isla afkarteen shirkadaha waaweyn iyo xukuumadda. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya maadaama habsamay socod fiican ay weli ku jirto. Sida ay noo sheegeenna waad artaan, stebiska qaarna waa fuleen, qaarna way fulayaan, qaarna waa horumar cusub oo bulshada ku soo biirtay oo in shilinkii Somaliland britaba lagu dhaqmayo. Waa runtii waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo farxad leh, waanan ku hambalyaynaa shirkadda Telesom. Shirkaduhu runtii waaweyney labaduba si fiican bay u socdaan. Wada reer Dahabshiilla iyaguna sidaas si leeg baanu iyagana aanu ka filaynaa, ay noona sheegeen oo si fiican bay iyaguna wadaan.